Faahfaahinno dheeraad ah ayaa naga soo gaadhaya qarax nooca miinada oo maanta ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan lala bartilmaameysaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Daynile, Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay qaraxaas. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa aad u kacsan, waxaana muddo kooban uu hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa wadada gasha xaafadda Daarusalaam. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo kuwa maamulka degmada Daynile oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxan ayaana qayb ka noqonaya falalada kuwa ammaanka, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Ilwaad Yuusuf Teer, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.